Waxaa muuqata in madaxweynaha maamulka Puntland uu qaatay go'aan culus oo ka dhan ah gebi ahaanba ciidamada sheegta magaca dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaasi. Waxaana madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu sheegay in la sameynayo lana qaadayo tallaabooyin deg deg ah oo waaweyn oo hubka dhigis loogu sameynayo ciidamada ku biiray safka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in laba dowladood aysan iska dul dhisnaan karin, in ciidan aan ahayn ciidanka Puntland deegaanadaasi ay ku sugnaan karin, wixii hadda ka dambeeyana aysan jirin sabab loogu sii dulqaato, shaatiga ay doonaan ha soo gashtaan. Waxa uu sheegay in la ciqaabi doono, tallaabo adag laga qaadi doono, hubka dhigisna lagu samayn doono. Waxaa xusid mudan in si gaar ah loo bartilmaameedsanayo ciidamadii dhowaanahan sheegay in safka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku biireen. Waxa uu sheegay hubka ay wataan in uu yahay hantida shacabka reer Puntland, wax kasta oo hantida shacabka reer Puntland ah oo reer Puntland cashuurtooda lagu soo gadayna inaysan cid kale danaheeda gaarka ah aysan ku fushan karin, danaheeda gaarkaana ku qabsan karin, shacabka reer Puntland in looga adeegana ay xaq tahay. Waxa uu sheegay ciddii aan si nabada hubka kusoo wareejinin in tallaabo adag laga qaadi doono. Waxa uu yidhi haddii ay doonayaan ciidamada inay dowladda federaalka ku biiraan ha tagaan ayuu yidhi, oo Xamar ha aadaan, dowladda federaalka hub ha u doontaan, dowladda federaalka hub ha siisa ayuu yidhi, laakiin hubka ay haystaan waa hubkii dowladda Puntland ay siisay, waa hubkii dowladda Puntland ay ku aamintay, waa hubkii loogu talagalay dowladda Puntland ay ugu talagashay in shacabka Puntland loogu adeego, laakiin maana ayuu yidhi hub siyaasad iyo howlo kale lagu qabsan karo. Waa inay soo wareejiyaan ayuu yidhi, ciddii diidda inay soo wareejisana gacan bira ayaa lagu qaban doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo suubad inoo daawanaysaan ee kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo markii ugu horreysay amar xoogan duldhigay ciidamadii dhowaan sheegay inay ku biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saciid Deni oo sheegay in askari walba oo isku diiwaan geliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay soo wareejiyaan gaadiidka iyo hubka ay gacanta ku hayaan. Xiisadda deegaanada maamulka Puntland oo mar kale hawada isku shareertay. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Mudug oo hore uu sheegay inay weeraro culus ka fulinayaan ayna beegsanayaan goob walba ay ku sugan yihiin ciidamada ka amar qaadanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magacyo kala duwan oo u yeelay ayaa maantay booqday xarumo gaara, kuwaasoo la qorsheynayo in laga fuliyo howlgallada lagu beegsanayo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xilligan ku sugan qaybo ka mid a gobolka Mudug. Magaalooyinka Jariiban, Galdogob iyo Gaalkacyo oo maanta laga dareemaya xiisadaadu culus, taasoo si weyn uga dhalatay go'aanka ka soo baxay Saciid Cabdilaahi Deni. Dhanka kalena madaxweyne Deni iyo sidoo kale saraakiisha BSF ayaa u muuqda xaalkooda inuu aada usii xumaanayo saacadba saacadda ka dambeysa, waxaana odayaasha dhaqanku ay u muuqdaan inay ku guul daraysteen xal u helidda xaaladaha cakiran ee ku saabsaneed in hubka BSF dib loo soo celiyo, askarta maxaabiista ee BSF laga hayana la soo daayo, taasoo BSF shardi weyn ka dhigeen haddii aan si deg deg ah jawaabteeda looga soo bixin inay qaadi doonaan tillaabo adag oo cawaaqibkeedu adag yahay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad maqli doontiin, sidoo kalena waraysiga hordhac aad ku maqasheen oo dhammaystiran ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share si haddaad hore inoogu soo biirin. Dad hore inoogu soo biirtana waad mahadsantahay, lijirkaaga share iyo like ayaan kaaga fadhinayena si waadna mahadsan tahay daawada. Waa hagaag. Marka laga hadlayo deegaanada maamulka Puntland, mar kale ayay gelayaan xaalad adag oo dhinaca amniga. Labadii maalin ee u dambeysay waxaa si weyn uga taagneed gobolka Bari xiisadaad u culus, taasi oo u dhexaysa ciidamada BSF, kuwa Daraawiishta iyo kuwa BNBF. Kadib go'aano ka soo baxay maamulka Puntland waxaa si weyn loo sii adkeeyey weerarada iyo sidoo kale beegsiga lagu sameynaya ciidamadaasi BSF, waxaana halkaasi ka dhashay in laga qabta askar badan oo maxaabiis ah, sidoo kalena lagala wareego gaadiid dagaal oo xilliga weerarku dhacayay maraya bar control oo ku taala duleedka magaalada Boosaaso oo lagu magacaabo Laaga. Madaxweynaha ayaa shir deg deg oo isugu yeeray golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo qaar ka mid ah saraakiisha. Waxa uu si deg dega ugu amray in lagu wargeliyo dhammaan saraakiisha iyo unugyada kala duwan ee hore uga mid ahaa ciidamada maamulka Puntland, laakiin dhowaan ku dhawaaqay inay ku biireen qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, inay gebi ahaanba ay soo xareeyaan hubka iyo gaadiidka ay gacanta ku hayaan. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay hubka ay askartaasi haysato inuusan ahayn mid ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Askariga doonaya inuu ku biiro federaalkana looga baahan yahay gebi ahaanba inuu iska keeno hubka uu ka hayo maamulka Puntland si loogu ilaaliyo shacabka amnigooda iyo sidoo kale wadajirkooda.
Arrintaas ayaa u muuqata mid mar kale jaha cusub ah u dilaacinaysa xaaladii adkeed ee maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaana mar kale isku dayay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan labadii asbuuc ugu dambeeyaba ay ahayd maalmihii ugu badnaa ee salaadiinta, nabadoonada, boqorada iyo sidoo kale guud ahaan dadka xogaalka u ah xaaladda Puntland ee doonaya midnimada iyo wadajirkooda in laga shaqeeyo ay door bidayeen inay si adag loo gacna qabto Saciid Cabdilaahi Deni, lagala hadlo inuu xakameeyo dareenkiisa ku aadan dagaalka culus oo doonayo inuu ku wajaho askarta ku sugan deegaanada Puntland. Sida muuqata, magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Galdogob, Jariiban dhammaantood waxaa laga dareemayaa saameynta uu yeeshay hadalka ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, waxaana saacadaha soo socda lagu wadaa inay go-aan cad soo saaraan qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysay ciidamada ku sugan meelaha ay sida gaarka isugu aruuriyeen oo xeryaha waaweyn kaga jira qeybo ka mid a gobolka Mudug. Ciidamada ugu badan ee ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kasoo kala jeeda gobolka Mudug degmooyinkiisa kala duwan, gaar ahaan degmada Galdogob, Gaalkacyo, Jariiban iyo sidoo kale deegaano kale. Waxaana xilliga kan dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn loogu tilmaamaa goobta ugu awooda badan tahay faragelinta xoogan ee ku haysa Puntland ay uga suurto gashana inay kow ka tahay gobolkaasi Mudug. Dhinaca kale, xiisad kacsanaana ayaa weli laga dareemayaa magaalada Boosaaso iyo sidoo kale Xaafuun iyo Qardho, iyadoona halkaasi la arkayo abaabul iyo dhaqdhaqaaq xoogan ay wadaan ciidanka BSF oo doonaya inay qaadaan tilaabo adag oo ay kaga argudanayaan maamulka Puntland oo go-aano kama dambaysa soo saaraya. Maamulka Puntland ayaa sida wararka horeba ku maqasheen, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu soo saaray go-aan ah in BSF ay gebi ahaanbay soo dhiibto ayna usoo laabato ciidamadeeda, haddii kalena ay guud ahaan tilaabo adag ka qaadayaan. Sida muuqata, odayaasha dhaqanka ee ku sugan gobolada Mudug, Nugaal iyo sidoo kale Bari ayaa waxay ku jiraan saacadahoodii ugu adkaa ay ku doonayeen inay ku kala dhex galaan saraakiil hubaysan iyo maamul awood leh, kaasoo doonaya inuu guud ahaanba isaga go-aankiisa oo keliya uu shaqeeyo, waxaana hoggaan u ah maamulkaas Saciid Cabdilaahi Deni. Saacadihii ugu dambeeyey, dhanka kale, madaxtooyada waxaa ka qabsoomay shiray qayb ka ahaayeen Senator Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u taabacsan Saciid Cabdilaahi Deni, kuwaasoo sheegay in loo baahan yahay in kasta oo ay dowladda federaalka ay Soomaaliya dagaal culus oo kula jira maamulka Puntland, haddana wax badan la xeeriyo, la iskuna dayo in la yeereeyo khasaaraha dhimasho iyo sidoo kale dhibaatada sii kala fogaanaysa bulshada ku nool in la dhex dhigo reer Puntland. Dhinaca kale, waxaa laga dareemayaa xerada Ligleh ee uu gacanta ku hayo Generaal Jimcaale inay galeen ciidamadiisu heeganka ugu sarreeyey, kadib markii ay soo baxeen go-aanka adeeg ee Saciid Cabdilaahi Deni oo uu ku sheegayo in askari walba iyo ciidan kasta oo ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo wareejiyaan hubka ay gacanta ku hayaan. Cabsi weyn ayaa laga qabaa in arrintaasi ay si weyn u saameyso Generaal Jimcaale ciidankiisa Danab ee ku sugan gudaha magaalada Garowe. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa in arrintan ay saameyn ku yeelato wadahadaladii maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya gudaha magaalada Garowe, inkastoo kafool kafool aysan iska hor fadhiisana rajo badan laga qabay in xaaladda xiisada siyaasadeed iyo midda amni iyo khilaafka xoogana u dhexeeya Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Generaal Jimcaale gebi ahaanba lasoo afmeero, loona gudbo xal wada shaqayn leh, kaasi oo looga gudbayo xaaladaha murugsan ee muddooyinka ugu dambeeya ka aloosnaa deegaanada maamulka Puntland. Jihada kale markaan eegno, taliska booliiska ee gobolka Mudug ayaa maantay booqday qaar ka mid ah saldhigyada waaweyn ee ciidamada Puntland oo ka mid yahay saldhigga booliiska, waxaana halkaasi taliska guud ee gobolkaasi Mudug uu sheegay in loo diyaar garoobo sugidda amniga deegaanada Puntland, taasoo gebi ahaanba loo akhristay inay tahay jawaab adag oo islamar ahaantii uu sameynayo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Mudug ee Puntland ayaa hore go-aan usoo saaray guud ahaan uu sheegay inay beegsanayaan xarun kasta iyo saldhig kasta oo ay ku sugan yihiin ciidamada sheegay inay ku biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay dadka ku hadlay inay yihiin ciidamo qabiil oo deegaano kala duwan maalinba shir jireed ku qabanayay inay yihiin kuwaba aan ka tirsanayn ciidanka Puntland, taasoo si la yaab leh ay uga jawaab celiyeen qaar ka mid a saraakiishii diiwaanka gashay, kuwaas oo u sheegay in taliyuhu uu yahay mid isbadbaadinaya, doonayana inuu fuliyo oo keliya go-aanada horyaala ee Saciid Cabdilaahi Deni uu kaga doonayo inuu si uu usoo haysto jagadiisa uu ugu hadlo afhayeenkiisa, kuna noqdo inuu dagaalka ka abaabulo deegaanada ka tirsan gobolka Mudug.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug ayaa dhinaca kala wada kuna taliyey taliyaha ciidanka booliiska ee gobolkaasi dhinaca Puntland inuusan qaadin wax weerara, taasi oo ku waxyeeleynayo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood haysta hub aada u culus. Hubka halkaas ciidamadu ay ku haystaan ayaa waxa uu yahay hub ay leedahay maamulka Puntland iyo sidoo kale hub qabiil ahaan ay deegaankaas ugu haysteen. Laakiin sida muuqata, go-aanka soo baxay, Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku amray maanta in gebi ahaanba hubkay hayaan ay dib u soo celiyaan kuna soo wareejiyaan maamulka. Arrintaas ayaa la filayaa saacadaha soo socota inay jawaab ka bixiyaan, waxaana hadda shirar isdaba joog ay ka socdaan dhowr saldhig oo ka mid ah Galdogob, Jariiban, Gaalkacyo, Garowe iyo sidoo kale deegaano kale oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamadaasi ay kusoo bandhigayeen awoodooda ciidan iyo sidoo kale cududa ay leeyihiin. Saacadaha soo socda ayaa saraakiishu waxay ogolaan doonaan ama ay sortaag ku samayn doonaan go-aanka ka soo baxay madaxweyne Deni. Haddii ay diidaan inay u hoggaansamaan go-aankaas, waxaa imaan doonta dagaal culus oo isku wajahaan ciidamada ku biiray dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland. Saciid Deni dagaalkii cuslaa uu la galay BSF kadib, waxaad moodaa inuu aada usii xogeysanayo oonu isku dayayo qolo walba inuu halka ay joogto sanka kaga garaaco, oonu isku dayo inuu guud ahaanba amniga Puntland isaga gacantiisa kusoo meero. Haddaba waraysiga hordhaca hood maqasheen ayaan ku hakanaynaa, dibna waxaan isugu soo laabanaynaa qeybaha dambe ee warbixinteenna. Waa hagaaga. Suurtagal ma tahay dagaalka culus ee BSF dhex maray ee Puntland ay kaga gaartay guulo la taaban karo, ay la wareegtay gaadiidkii, maxaabiis badan oo askaran ay ka qabatay, inay markani isku daydo inay gebi ahaanba ay weerar noocaas oo kale ah ay maamulka Puntland oo ka fuliyo deegaanada ay ku sugeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku biira? Ma yihiin kuwo isdifaaci kara kana hortegi kara weerarada qorshaysan ee maamulka Puntland uu la damacsan yahay? Sidee baa xal loogu heli karaa xaaladda Puntland iyadoon qoriga caaradiisa wax lagu maamulin? Fadna aragtidaada kasoo dhiibo, subscribe, like iyo share-na si haddaad hadda inagu soo biirtay. Waana ku mahadsantahay kusoo biiristaada. Haddaad hore noogu soo biirna, fadlan hadda inagu soo biir oo halkan garab inoqo, subscribe-na ina sii, like iyo share-na inoogu dar. Waad mahadsantahay daawade. Codka Dalka Newsna waa xarunta keliya aad ka heli karto wararka sugan ee deegaankaaga. Mahadsaneed.